Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday dowladda dalka Sweden.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalka Kenya, ayaa maanta lagu casuumay munaasabad ay lahaayeen xisbil xaakimka iyo xukuumadda talada dalka Kenya.
Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro guddiga commissionka doorashooyinka Somaliland, Somaliland National Election Commission, iyo sidoo kale baarlamaanka Somaliland. Haddaan ku horeeyo guddiga commissionka doorashooyinku, waxay ku guuleysteen the award of 2025.
Michael Rubin oo ka tirsan dadka wax laga weydiiyo siyaasadda Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale Afrika.
Qofkii markii suuqii laga barakiciyey oo gurigii laga barakiciyey oo iskuulkii laga barakiciyey oo jaamacaddii laga barakiciyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa iyo waa weelkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Soo dhowaada aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Fideogan bal ku gaadhsiiya 30,000 oo subscribe. Baryahan waa lagu yar dheganya YouTube-ka. Waxaa ka hadhay waxaanan 400 oo qof aanan ahayn. Qof kastooba sii taabo subscribe-ta, like-tana videoga ii saar, waqti baa iga soo galee. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa idin hayaa dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland, warar cusub ayaa idiga hayaa. Midda kale, wafdi ka socda Sweden ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Somaliland. Halkaana war baa idiga hayaa. Warar aad iyo aad u badan ayaa iska soo daba dhacaya oo dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland. Soo dhowow, mar kasta halkan kala soco wararka update-ka ah iyo dhiirigeli oo like-tii subscribe-ta si. Aad baad u mahadsan tahay. Aanu soo daawan.
Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday dowladda dalka Sweden iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Wadaagga talada haya ee dalkaasi, kuwaasi oo booqasho rasmi ah ku yimi Somaliland. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, iyo wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Mudane Zakariya Xasan Wacays. Ujeeddada wafdigan ka socday baarlamaanka dalka Sweden ayaa ahayd inay u kuurgalaan xaaladda Somaliland ee xagga horumarka bulshada, geedi socodka dimuqraadiyadda, derdergelinta arrimaha aqoonsiga, nabadda, maamul wanaagga, maalgashiga iyo fursadaha iskaashi ee ka dhaxayn kara labada dal, Somaliland iyo Sweden. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu si diran u soo dhoweeyey wafdigani, isagoo uga mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu wafdiga ka socday dowladda Sweden u sharaxay sooyaalka taariikheed ee madax bannaanida Somaliland iyo sida shacabka Somaliland aan si kala noqosho lahayn ay afti dadweyne ugu go'aansadeen inay dib ula soo noqdaan madax bannaanidooda 18-kii Mey 1991-kii, kadib burburkii iyo khasaarihii ka dhashay midowgii ay ummadda Somaliland la galeen Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si qoto dheer u xusay in Somaliland ay buuxisay dhammaan shuruudihii dowladnimo ee uu caalamku ku aqoonsan lahaa Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ku booriyey dowladda iyo baarlamanka dalka Sweden inay kaalintooda ka qaataan ololaha iyo dardargelinta ictiraaf raadinta ee Somaliland, maadaama ay tahay dowlad u qalanta aqoonsi buuxa, taasoo ku dhisan xasilooni, nabad iyo nidaam dastuuri ah oo madax bannaan oo Somaliland ay ku soo dhaqmaysay muddadii 34-ka sannadood ahayd. Dhinaca kale, waxaa kulankani diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland, sida ballaadhinta dekedda Berbera, tamarta la cusboonaysiin karo, xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo horumarinta kaabayaasha, iskaashiga arrimaha bulshada, gaar ahaana caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada, arrimaha bini'aadanimada, iyadoo madaxweyne ku-xigeenku uu xusay sida dowladda Somaliland oo ay uga go'an tahay ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo daryeelka dadka nugul. Dhanka kale, wafdiga culus ee ka socday dowladda Sweden waxay muujiyeen danayn iyo faham qoto dheer oo ku saabsan qadiyadda Somaliland, iyagoo Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay nabadda, xasiloonida iyo nidaamka dimuqraadiyadda ah ee dalka ka jira. Wafdigu waxa uu ballan qaaday in baarlamanka dalka Sweden ay ka dhex abuuri doonaan dood adag iyo ololo ku saabsan xaqa ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay inay noqoto dal madax bannaan oo ka tirsan beesha caalamka. Wafdigu waxaa kaloo ay sheegeen in dowladda dalka Sweden si buuxda ugu boorin doonaan inay si toosa u aqoonsato Somaliland, islamarkaasina taageero buuxda ay ka geysata arrimaha horumarka bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi waxa uu uga mahad celiyey wafdigani booqashadooda iyo danaynta ku aadan qadiyadda Somaliland, isagoo wafdiga ku adkeeyeen aqoonsiga Somaliland uu yahay arrin salka ku haysa cadaalad iyo garnaqsi ummadeed oo aan la iska indhatiri karin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay muhiimad weyn u leedahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika.
Dhanka siyaasaddu way wejiya badan tahay, wayna isrog badan tahay mar kasta. Somaliland arrimaheedu dhanka dibadda weliba ah aad iyo aad iyo aad ayay u horumartay, horena way soconaysaa aad iyo aad. Hanu soo daawan.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalka Kenya, ayaa maanta lagu casuumay munaasabad ay lahaayeen xisbil xaakimka iyo xukuumadda talada dalka Kenya haysa, halkaasoo ay qadar wadahadala ku qaateen madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo ku-xigeenkiisa Kithure Kindiki, taasi oo noqotay fursad kale oo ka mid ah dadaalada ay Somaliland ugu jirto abuurista saaxiiba adag. Casuumaddan ayaa timid xilli ay sii xoogaysanayaan xidhiidhada taariikhiga ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Kenya, kuwaasi oo muddo dheer ku dhisnaa isfaham siyaasadeed, xidhiidh ganacsi iyo wadajir dimuqraadiyadeed. Labada dal ayaa muddo dheer lagu tilmaamaa kuwo aad isugu eg marka loo eego qaabka dimuqraadiyadda, xorriyadda saxaafadda iyo rabitaanka ay labaduba u qabaan horumarinta nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Ka qaybgalka Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Waddani, ee munaasabaddan ayaa mar kale loo arkaa calaamad muujinaysa sida ay Somaliland u doonayso inay sii ballaadhiso saaxiibadeeda gobolka, isla markaasina ay u doonayso sidii ay u dhisi lahayd saaxiibo siyaasadeed iyo mid bulsho oo joogta ah. Kenya oo caan ku ah nidaamka dimuqraadiyadeed iyo tartanka xisbiyada badan ayaa noqotay mid ka mid ah dalalka Somaliland ay sida gaarkaa u qiimeynayso marka la eego wadaagidda aragtida ku dhisan kala dambaynta, codka shacabka iyo ixtiraamka shuruucda. Somaliland iyo Kenya waxay lahaayeen xidhiidho taariikhiya oo muddo qarniyaa soo taxnaa, laga soo bilaabo xilliyadii uu gumaystay Ingiriisku joogay Somaliland iyo Kenya. Markanna waxay xidhiidhkooda ku salaynayaan dimuqraadiyadda.
Baarlamaanka Sweden ayaa ka dooday aqoonsiga Somaliland. Waxyaalo badan oo aynan ogeyn halkan ay ka sheegeen in Maraykanku uu si xoog looga shaqeynayo waana aqoonsan doono Somaliland, iyaguna ay hadda aqoonsan doonaan Somaliland. Anaa idiin tarjumi doona, bal dhegeysta.
Driva en annan, mer offensiv linje. Och om vi börjar då med status för erkännandet av Somaliland så är det så att som bekant har Taiwan fullt ut erkänt Somaliland. Taiwan är en av världens mest framstående nationer om man får säga det. De är själva inte helt erkända, men jag tror nog de allra flesta kan hålla med om att det de facto är en egen stat. USA är på väg att erkänna Somaliland. Den nytillträdda presidenten har tillkännagett sin ambition att erkänna Somaliland. Etiopien har gjort ett memorandum of understanding med Somaliland där man har lovat att erkänna Somaliland. Israel har uttryckt stöd för ett erkännande och i Storbritannien har debatten om ett erkännande blossat upp på nytt och har pågått.
Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro guddiga Commissionka Doorashooyinka Somaliland, Somaliland National Election Commission, iyo sidoo kale baarlamaanka Somaliland. Haddaan ku horeeyo guddiga commissionka doorashooyinku, waxay ku guuleysteen the award of 2025 Botswana ku sugan yihiin. Guusha ay gaadheen iyagaa sabab u ah se, laakiin waxaa sidoo kale meeshaa ka maqnayn shacabka reer Somaliland ee habraacyadii doorashooyinka u qabsoomayay ee soo saareen qaatay, fuliyeyna, sidoo kale natiijadii ay usoo sheegeen ama usoo taxliiliyeenna ku qancay. Iyaguna waxa aan ka maqnayn meesha tartamayaashii oo doorashadii madaxweynihii, tartamayaashii iyaguna sida wanaagsan ugu qancay natiijadii ay usoo gudbiyeen. Oo Somaliland oo dhan bay guushan usoo hoyatay. Sidoo kale iyaguna waxaa, ma garanaysaa, aan rabaa inaan ka daba tago, baarlamaanka Somaliland baa delegation ama wafdi ka socotaa Sweden tageen muddo dhexe, inkastoo imika kasoo laabteen. Taa bedelkeeda baarlamaankii ay lasoo kulmeen ee reer Sweden baa iyaguna Hargeysa ugu yimi shalay. Taasi waxay ku tusinaysaa ka go-naanshiyaha Sweden ay ka go-an tahay inay iyaguna dhigooda, ma garanaysaa, cilaaqaad la sameeyaan oo ay booqashadoodii u dhigata ugu tagaan. Waa wax aada loogu farxo dal yaroo soo kobcaya oo Geeska Afrika ku yaala inuu cilaaqaad la sameeyo wadamada ugu tuka waaweyn Yurub. Bar baarlamaankii failed state of Somalia iyo isbarbar dhiga dee, ma isu dhigmaan? Markay wuxuu isu dhigmaan baa la isku dhereriyaa baa la.
Michael Rubin oo ka tirsan dadka wax laga weydiiyo siyaasadda Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale Afrika, oo sidoo kale Pentagonka ka soo noqday xubin ka mid ah difaaca, Ayaa waxa uu sheegay in Somaliland Maraykanku uu aqoonsado si kooxda xagjirka ee Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya looga adkaado. Waxaa haddaba uu ku sababeeyey oo uu yidhi lacagta ay Al-Shabaab haysataa waxay kor u dhaafaysaa 200 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waana lacag ka badan midda ay dowladda Soomaaliya haysato. Waxa uu sheegay haddaba oo uu yidhi lacagahan Shabaab meel kale kamay keenin ee gudaha Soomaaliya ayay ka dhex keeneen, waxaana dowladda Maraykanku lacagaha ay ku caawiso dalka Maraykanka oo ay joojinaysa gebi ahaanteedbana u wareejinaysaa Somaliland, maadaama oo lacagahaasi marka la siiyo Soomaaliya Al-Shabaab si yaroo fudud loogu geeyo. Michael Rubin haddaba maxaynu kala soconnaa amba aynu ku ognahay? Michael Rubin waxyaaba fara badan oo siyaasadeed oo uu soo jeediyey dalka Maraykanka oo Somaliland khuseeya ayaa sidooda u dhacay. Waxaa ka mid ah ninkii sarkaalka ahaa ee dalka Maraykanku uu u soo diray gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo uu ka mid ahaa dadkii dabada ka riixayay ee Maraykanka ku khasbay in Jamhuuriyadda Somaliland uu yimaado sarkaalkaasi. Waxyaabaha kale ee haddaba Maraykanka uu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in travelka ambaba socdaalka Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaro, geesta kalena Somaliland iyo weliba sidoo kale dalka Maraykanku ay noqdaan laba wadan oo xulafo ah oo wada shaqeeya. Michael Rubin, sidaynu ogsoonnahay, waa mid ka mida udub dhexaadka amaba mustambeedka oo ah siyaasadda dalka Maraykanka, maadaama uu siyaasadda Maraykanka laga xukumo inta badan maxadada.
Qofkii markii suuqii laga barakiciyey oo gurigii laga barakiciyey oo iskuulkii laga barakiciyey oo jaamacaddii laga barakiciyey oo Ilaahay baan idinku dhaarshee masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey, gabar Soomaaliyeed oo iskuul ku maqan gurigeeda dumi lama qaadan karo oo maxkamad la tegi kara aanay jirin. Waxaan aaminsanahay inaan marayno meeshii ugu dambaysay. Waxaan aad uga xumahay marka in dadka la barakicinayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan u soo jihaaday 70-meeyo sano oo bannaanka lagu fiirsanayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan, ee ummadda Soomaaliyeed ay xoogga ku bixisay, oo qof walboo annaga nagamida uu xoog iyo wakhti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheen, walaalayaalow, yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihi. Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka, ha ku dagaalina Hodan dhexdeeda iyo Horseed, ha ka barakicinina dadka Warshadaha iyo Daynile, ha teginina suuqa Siinaay oo dadka ha barakicinina. Waxaa la idiin soo carbiyey oo la idiin tababaray inaad dalka difaacdaan ee laydinma carbin inaad laysaan dadka Soomaaliyeed. Annagu waa idin garab taagannahay 100%. Yeeritaanka idinkaa iskale, ajiibiddana annagaa iskale.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halka aad i gaarsiiseen iyo meel ka sarraysaba idinka ayaa idinka sugaya. Aad baad u mahadsan tihiin. 400 oo qof ayaa ka hadhay 30,000 oo subscribe inaanu gaadhno. Baryahanna YouTube kuu fadhiyaay, bal taabta subscribe, like saar. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much.